War munay sheegeedan keero wal dilay Abdilaahi Yuusuf adil.
Ninkaan xabadda cirka ma u riday mise hoos u riday?
Maya, habada sangridi guriga san qobsadi sangridi gabartana fadhiidi.
Okay, xabadi la ridi yeewa aan waday amase walaa ka nahiyay?
Dhalinyarta sa ay tek geme makaan hadalkay ma fahmaydo.
Gabadhaada xaaladeeda ka warbixi.
Gabadhee xaaladii ana baadiyo ku kooy ida in kooyti idiyaha ku tabti anoo beero jaro mayleer gabartaa idikin kooyti taleefanga laha indiri anoo beerti seeday salaatul sunno tukudaayo taleefanga ha nuune aliyo odam ihiidiya naanistee nuune aliyo dheer magaay Habiiba Cali haaw munay sheegeedan adama dhalne wal dili ama muna tiiday in hayn munay sheegeedan keero adama dhalne haa inta lika dili haruunta tiiday meeweeri. War munay sheegeedan keero wal dilay Abdilaahi Yuusuf adili deris bahaynay ogta haruunta ba deriskeena xaafada meeda degana madiya meelaha ku tabeena gabartay gacan xaq daranga dili cadaalad dari lika dili.
Gabadha hadda xaas bay ahayd, carruur ma lahayd?
Haas ahayti igaara wadatay ololadeena 8 bilooda roog igaara wadat oo hal sano jar eh xaamalana ahayd.
Gabadhaada meeqa jir waa iyada?
18.
8 sano jirta?
Haa.
Maxkamad maxaa ka dalbe?
Maxkamadda may ku dalbaday inay gabartay cadaalad hel.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Wal Ilaahay looga sheegeen ummadaasana aragahay an beero ku kooy anoo beero ku kooy marka meergay dhalinyarto hasla dareerni oo banundhe kooyan bohola oo kiren anin horaa ku mari walyarku baada lankun wala aflagaade oo Abdullaahi Yusuf araayan yalla aflagaade.
Yaa aflagaadey?
Dhalinyarta aflagaadeeti an dhalinyarta dab maka soo jidkale iska aragni hoob la aflagaaday an miila surnaay kasto lanko oo aragdeeda marku kuwa isla wareysadaani lankee la surnaay Abdullaahi Yusuf oo harooro dhalinyarta bursadow yamadun baa lay qaaday habada ridi an meeray habadun may lanku untun bulshadun dhatee may habadan kiridaa sare naftay hoobaan fiiri gibir oo alogiya irte fuliya oo dhiigayay antan haysati argi gibirti oo dhaawac tamadaasayti maana dhiman naftana makubana ya meela ka argi amanteena gibirti roori bulsho oo kamareedi gibirti meela ka dhimati hagaadini gibirti ma sheegnay harunta sheegnay unoo harunta sheegnay Abdullaahi Yusufki askarigoo lahandiri taliyaha oo ardayda harunta roog ya askarigoo lahandiri gurigeena ku qaadi gurigee blow qaadi gibirtun qaadaan eri taliyay una gibirtun ilan kun fokiya gabtan meernay lan kun i gibirtun madolees la qaadan ernay idnima jeena saldhiga jeena gibirti hagaadni lankii bajaada la saaray ani wadeen eri mursala dheere taliyaha gibirti hagaadni saldhiga sheegnay saldhigan tara boodna nin ku qori isbitaalka jeyni uur 8 bilood ee lahayti isbitaalka maduuna seedani un isbitaalka malagalni wali laha ku sheegay ma oshini ilaa hadda isbitaalka banaanka nani raabi lanko aragdeeda malaaga mawluud araayan iyo gabarti miidka lay meeli lijeey hatana gabarti uura lata inoge dhamadi duugada lenaneeri wali Ilaahay iiloogiana ta uga haawn laakiin sabada dhalinyarta saka gemi gabartuuna amarkiya ka dhii.
Dhalinyaradu maxay ahayn dhalinyarada?
Dhalinyaradu meele meel oo barxad wiin oo baydhow dhan banoon dheelanka sidaasu lan walbi koy xaafad walbi laha ku tabe wala oo hebel hebel la ero korma ah laakiin dhalinyarta saha foodayan usuna dhalinyarta saha bursadaay habadi gemi habadi hoba gemi saldhigina usi litiska seedi haddana gurigeena ku qaadi sidee meele jiingado meele la kaare ani seedi lanku fukiya gabtanga eri lanki taliyaa mayn eray lankun uni wadaane gibirti qaada idi jee idmi jeeno si idida jeeneerni hawadni ambalaasan weerdhini sidiya inta ka sheegni lankin wal nutusi waa ku inta ka jaran neeri wala aan ogi Ilaahay iloogi haan.
Intaa su'aal weydiinaysa.
Ninkaan xabadda cirka ma u riday mise hoos u riday?
Maya, habada sangridi guriga san qobsadi sangridi gibirtana fadhiidi marka meeli gibirta fadhiidi yaa dhalinyartana rooran jeeri hayti mugaayado dhinisheesan fadhiidi dhalinyartana jeerada galaan jidku gowjay jeeradana.
Okay, xabadi la ridi yeewa aan waday amase walaa ka nahiyay?
Dhalinyarta sa ay tek geme makaan hadalkay ma fahmaydo.
Islaanta maka jaran dadka la ridi?
Laanta maka jarna dhalinyarta salka gemi habada.
Marka yeese oo nani wadna kedis aan ka dhiiday.
Aana gadashi hambati halka diloy mahambana.
Usuuniya koy dilaa lahay?
Usuuniya koy dilma lahayn laakiin sababtiye usi galantiiska sababsadii aragdayeen angornayti.
Ani horta xaafadeydaan ka soo baxay. Xaafadeydana waxay u dhowdahay meesha oo dilka ka dhacay. Anoo shaqo soo baxay oo soo socdo waxaa arkay luugaa horteyda ahaa oo wadada weyn taruus waaye mid kale luuq oo waxaa kala jiro inta ka imaanaya boqosha dhankeeda. Luuqiyaa waxaa ka soo baxay ilmo oo banooni ka imaaday ordaya. Ilmihii markay luuq soo galeen xabadaa soo dhacday. Xabadii markay soo dhacday anoo soo socdo ilmihiina waa ay dhaafeen. Ninkan oo socdana isna way soo dhaafeen. Ani marka luuqaas luuq kalaa meesha ka imaanaya aan u socday gabadha oo meesha taylay oo gabdho kalena ay imaadeen oo saan u eg taagan yihiin aan soo maray. Yani marka waqtiyaaba igu socday nin shaqaala ahaa gabadhii waa dhaafay.
Haddana suuqan saas kusoo aaday.
Gabadha markaas xabada ku taala miya?
Haa.
Maxaa leeyahay markii yaa ku dhiftay xabadaasaa leeyahay?
Ninkan asiga ilmuhu daba ordaya moo waa socday, gabadhiina meesha ku dhacday. Gabar kaloo agtaagneed oo gabadhii ayada is joogeen oo markaas ay is agtaagnaayeen, ayadana qolka ku orday. Marka gabar kale oo muqaayo meesha ku leh ayadaa soo baxday, ayadoo ag taagan, anigana saa u taagan. Aan aniba markaas waqtigaas waa daxsanaa, kadib waa baxay.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Waxaan ku shaqeeyaa baqaaraan ku shaqeeyaa.
Baqaar.
Haa.
Gabadha markaas xabadda ku taallaa aad malaysa?
Waa ku taala, haa.
Ninkaan asoo qoral hoo kaa hor imaaday miya?
Oo ilmihii daba ordaya.
Xabaddana kaa horay dhacday?
Waa iga hor dhacday, anoo lagu kusoo jiro dhacday oo dhinacanay ku dhacday.
Dhinacu ninka ka imaahaya ka dhacday?
Haa, oo ilmihii banooni ka ciyaaray oo kusoo ordaayeen ay ka dhacday, ilmihiyaa soo baxeen, ninkaan oo kusoo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.